أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii xalay mooye casharkii ka horreeyey habeen anigu meel aan ka booday baa jirto oon layguna bar markii dambe aan cashar ka baxno laygu baraarujiyey. Waa in markaa kolley Sidratulmuntaha baa xadiidku kaba hadlayey, raqamkiisii balan helo. Waa in yarun jumlo yar baan ka booday, raqamkiisii baan ii muuqanba. Adugu waxay ahayd un markaa meeshu lafdi ah fiiha faraashun min dahab, lafdigaasun bay ahayd. Meel iyada laba lafdi oo shaka Yaxyaana malaa lafdiga maan aqriine. Waxaa markaa uu dee Sidratulmuntaha, waana habeenkii rasuulka Ilaahay dee micraajkiisiiba Sidratulmuntaha waa gaadhay, bal qur-aankay ku sugantahay id yaqsha sidrata maa yaqsha, oo rasuulka Ilaahay arkayna iyadoo uu daboolayo ay waxyaalo dabooleen. Marka wixii ku dednaa ee ama ku degay habeenkaa uu rasuulka Ilaahay arkay baa xadiidkan waxaa kuba sugnaa fiiha faraashun min dahab. Faraashna waa jamcu faraashatin, waxyaalahan yaryar ee duula marka dab la shido kusoo ururo taas baa faraash la yidhaah. Waa tan si gaara faraashatun balanbaalista loo yidhaa, laakiin waa waxyaalaha duulduula ee dabka iyo kusoo urura. Haddaba waxaasoo dahab ah, dahab xaqiiqadii ah haba duulayeen taase ayaa dee dusha laamaheedii oo dhan qariyey, oo bal markaa taas bay ahayd. Laakiin lafdiga aan ka booday baa intaas ahaydun fiiha faraashun min dahab. Ya 41 bes gartay waan helay. Halkan wuxuu lafdigu yasiiru raakibu fii dilli lfanani minha 100 sanatin. Fananna waa dee waxa weeyaan waa ta aan laqbin, jamaceedu waa afnaan, sanade wata afnaanna waa laamaha. Aw yastadilu bidillaha 100 raakibin. Shaka Yaxyaana waa ninkii xadiidka inoo warinayay ayaa lafdigu inuu yidhi fii dilli lfanani minha 100 sana ama yastadilu bidilliha 100 raakib, lafdigaas baa dee isaga uu markaa shaki kaba galay. Kale Xaafid Ibnu Xajar si uu Fatxulbaari usoo naqliyo aw yastadilu bidillihaa alraakibu 100 sanatin, lafdigaasuu soo naqliya. Marka waxa weeyaan fiiha faraashu dahabi kaana hamaraha alqilaalu, waxaa ku sugnaa faraashu dahab, waa taa aan sheegnay faraash wuxuu yahay. Kaana hamaraha geedkaasna midhihiisa waxaad moodeysay waaweyniyo saayiin. Alqilaalu, alqilaal waa jamcu qulatina, waa jalxadda ama waxyaalahan dhoobada ka samaysan inu biyaha kuba shubanno. Nooc baana jiray meel Hajar la odhanayo, tii reer Cabdilqays tegayeen aan hayne, laakiin xagga Madiine kusoo dhowaydo noocaa laguba samayn jirayoo kaannahaa qilaalu Hajar ay uba timi, oo aada moodayso xagga siday u eg tahay iyo intay la eg tahay iyo jamcu qulatin weeyaane qilaasha ama jaraadka ama dee jalxadaha Hajar lagu samaynayo kale. Intaasaa intii aan ka booday eedeen kaba tegay. Baabu maa jaa fii ru'yati rabbi tabaaraka wa tacaala, wixii kuba yimi Ilaahay aragtidiisa. Dee xalayna waynu soo aragnay xadiid baynu kuba soo aragnay dheeraaye oo ay arkayaan dadka mu'miniintii maxsharka way ku arkayaan, dee jannana way kuba arkayaan. Kollay jannada inoo soo horeysa, xagga maxsharkana dee xadiid baaba inoo dambeeya haddii aan la idhaaye.
Aragtida dadka mu'miniinta ay arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadkii mu'miniinta ahaa. Ama gaaladiyo kuwaasi waa kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjubuuna, waa kaa Ilaahay yidhi iyaga waa laga qarinayaa oo ma arkayaan. Ee taas buu wixii kuba yimi, bal axaadiis baabkaa ku timi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Wakiicu can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi qaala anahu qaal. Koley sanadka dhammaan waan soo wada aragnay, dee xadiidkuna waa xadiid inoo saxiixa oo waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeenba. Ismaaciil ibni Abi Khaalid iyo Qays ibni Abi Xaasim iyo Jariir ibni Cabdillaahina isla reer bay ahaan, reer Axmas la odhanayay oo Bajiilo ka mid ahaabay intooduba sidaan hore usoo marnay ay ahaayeen. Ismaaciil iyo Qays waa taabiciine. Qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaana, Jariir ibnu Cabdilaahi baa yidhi, kunnaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah agtiisa aan fadhinay. Fa nadara wuxuu dayey rasuulka ilaahu xaggiisa eegay ila alqamari dayixi oo leylata albadri habeen dayaxu muuqdo, bal dayaxa 14aad uu yaho oo habeenku ugu taamsanaa yahay buu xaggiisa dayey, habeenkaasna way ahayd. Fa qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, innakum idinku waa dadka mu'miniinta ah, satucraduuna waa laydin bandhigi doonaa calaa rabbikum Rabbigiin, oo fatarawnahu waa arki doontaan, Rabbi Ilaah baa arki doontaan, kamaa tarawna haada alqamara dayaxaasa u arkaysaan oo kale. Ee dayax aragtidii waa ru'yadaa waadixa on daruuri kaba sokayn, cid markaa kala qarinayso ma jirto, cid isku cidhiidhiyaysa si ay u arkaan ma jirto, ruux kasta halkiisu ku arkaya. Haddaba ru'yada muxaqaqada ee ruux kastaaba sidiisa u arkayo iyadoon cidhiidh lagu cidhiidhiyey iyo cid ka qarisay aanu jirin, taas baa u arki doontaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, bal markaa ta'da waan daminaynaa kolleyba axwaashaba ee miimka ayaa kolna ay halkan shaddo ku dabdiyeen, kolna waxa weeye ay kuba dabdiyeen imaka fatxa uun mee damo uun oon aanu shaddo lahayn mid kastaba. Marka laa tudaamuuna fii ru'yatihi macnaa idinkaa laa tudaamuuna oo laa tudaruuna weeye, laydinkuma dhibayo aragtidiisaasoo dee dadkii hadday waxaan u wada muuqan meel isugu yimaadaan waxaa la arkaa dee barhkood barhka kale ka qarinayaan. Haddaba wax darara iyo wax cidhiidhiya iyo wax idinku imanaya ma jirto xagga aragtida Ilaahay arkaysaan. Haddii laa tudaamuuna la yidhaahna macnaa laydinma cidhiidhayo weeye oo laydinkuma cidhiidhayo aragtidiisaas. Fa in istadactum haddaa kartaan anlaa tuqlabuu inaan laydinka qaalib noqon calaa salaatin salaad qabla duluuci shamsi cadcadda soo bixitaankeeda ka hor ahaatay, waa salaadii subax, iyo wa salaatin salaad qabla guruubihaa intaanay dhicin ahaatay inaan laydinka qaalib noqon. Macnaa wax shuqula iyo wax idinka jeediya aanay jirin oo aa ilaalisaan waqtigeedina aa ilaalisaan haddaa kartaan, fafcaluu sameeya. Uma qara'a rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey fasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub. Fasabbix macnaa fasalli weeye, aayadan kuba xadiidkan kuba fasirayna, tuko weeye, bixamdi rabbika Rabbigaa xamdigii adoo kuba dheehanoo dee Rabbigaa mahadinaya, qabla duluuci shamsi cadceedda soo bixitaankeeda ka hor iyo wa qabla alguruubi intaanay dhicino, waa salaadii subax iyo salaadii casar. Haddaba haddaa kartaan inaad labadaas salaadood xafidaan, waxaa labadaa ilaaliyena kuwii kalena uga sii ilaalin badnaanaya, maha labadaas oo lagu gaabsado intii kale laga tago. Ee ruuxa labadaas salaadood oo midna waqti la hurdo ay iyadii ay markaa waqtigeedii gelayo, midna waqtigii dee maalintee dadkii ay howlahoodii dhammaynayeenba iyo howlihii ay lahaayeen ay iyaduna kusoo hagaagtay, ruuxa labadaa ilaaliyaa kuwii kalena uga ilaalin badnaanaya, way ka faraaq badan yihiin. Haddaba haddaa kartaan inaan labadaas salaadood laydinka qaalib noqon oonay idin dhaafin la yimaada. Oo macnaha ay tahay rasuulka Ilaahay ru'yu ka warramay, Ilaahay aragtidiisiibuu kaba warramay. Marka waana kan yidhi labadaas salaadood ilaali, dee haddaa kartaan inay ilaalisaan saa sameeyo. Macnuu markaa tani maxay tahay? Oy ishaaro u tahay ilaalinta la ilaaliyo labadaas salaadood, iyadoo dee salaadii kalena min baabi awlaa laba ilaalinayo, inay yihiin waxyaalaha lagu gaadhayo lagu mudanayo Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala laguba mudanayo. Oo haddaba taas fasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruubna Walow dee qeyb salaada ka midunbaabay tasbiixyihii yihiine, macnaha tuko waa multabisan bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub, waana waxyaalihii lagu mudanayey, lagu helayey ee lagu gaadhayeyba Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa laguma gaadhayay in la arko. Oo sida inoo dambaysa ah dee xataa jannadan iyo nicaamkeedii kale dee taasaa ka sii weyna. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata can Haabitin albunaniyi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Suhaybin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fii qowlih. Xadiidkana waa xadiid noo saxiixa. Aimada soo saartay waxaa kaba mida Muslim baa soo saaray, kalaamna waa yar la yeelan doonaa imaamka Tirmidi. Ragganna waa rag aynu soo wada maray. Haddaba saxaabiga Suhayb ibnu Sinaan Arumi oo asxaabtii rasuulkii Ilaahay ah, bal dadkii iyaguna waxa weeyaan islaamka u horeeyeyba ah, in Suhayb ayaa wuxuu rasuulka Ilaahay kaba warinayaa fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisii isagoo fasiraya rasuulkii Ilaahay uu Ilaahay yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaadatun. Liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey, iyagu wax weeyaanoo dee say fiican fiicneeye acmaashoodii ay laba imanayeen adduunyo oo acmaashii saalixaadka aydoo dee Ilaahay daraaddii ay ulaba imanayaan, kuwa waxa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd, waa jannadii. Alxusnaa waa jannadii waye, oo kuwa iyagu fiicneeyey acmaashoodii, acmaashii saalixaadkay la yimi iyagoo Ilaahay daraaddiina ulaba imanaya, kuwa waxa u sugnaaday alxusnaa, jannay leeyihin, tii wanaagga badnayd bay leeyihin, iyo wa ziyaadatun, weliba wax loogu darayo ziyaado, jannadii iyo wax siyaado ka badan, jannadii ka siyaadsan oo ah loogu nicmaynayo oo jannadiiba ugaba weyno. Dee markaa arrinkaa markay helaan waxa weeyaan wax taa ay kaba jecel yihiin oo ugaba raaxo badan yihiinna markaa kamay jannadiinkii may ahayne, waxaa u sugnaaday aladiina axsanu alxusna wa ziyaadatu. Haddaba ziyaadadani maxay tahay? Rasuulka Ilaahay baa fasiri. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: idaa dakhala ahluljannati, ahlujannuhu markay galaan jannada, naadaa waxaa dhawaaqaya munaadin ku dhawaaqaa dhawaaqaya Ilaahay xaggii, oo wuxuu odhanayaa: inna lakum, waxa idiin sugnaaday, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, mawcidan, ballan iyo yabooh iyo wax laydinku yabooho laydinku ballan qaaday ayaa agtiisa, Ilaahay agtiisa idinku sugnaaday. Qaaluu deeta waxay odhanayaan, dee waxba idinka maqan may lahaynoo waa kaasoo naciimkaasaa la siiyey aynu habeenadanba ku soo jirnee, alam yubayid, Ilaahay miyaanu caddayn, wujuuhanaa, wejiyadayadii, wayunajinaa, aanu naga nabadgelin, min annaari, naar, wayudkhilna aljannata, jannada aanuna gelin. Macnaha waxaa hadhay maxay yahiinba ayay leeyihiin, oo waxa weeyaan siyaadadan imaka noo hadhay ama waxaa noo hadhay ee fadli Ilaahay iyo karamkiisiia waa kaa wejiyadayadii iftiimiyey, naar naga nabadgeliyey, jannuuna geliyey, fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Markaa maxaa mawcidka iyo waxaana loogu yaboohayo ee hadhsani uu yahay? Qaaluu balaa. Markaa ciddii dee dhawaaqday baa waxa weeye malaa daahirkuna iyadoo mufradun lagaba dhigay ahayde, may arrinku waa sidaas, waa jiraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtaa badan waa idinku nicmeeyey, laakiin maxaa hadhsanaa? Fa yukshafu alxijaabu, wixii iyaga ka xijaabayay Ilaahay dee wax xijaabayaa ma jiraanoo waa kaa waqti kastabayna arkaya, laakiin aragtidii Ilaahay wixii ka qarinayay ee xijaabka nuurkaa, xijaabuhu nuur, ayaa la faydayaa oo laga qaadayaa, markaasay rabbigood arkayaan. Qaala wuxuu ihi: fa wallaahi baan ku dhaatay, rasuulka Ilaahay baa odhanaya, ma acdaahum, Ilaahay muu siin shay-an shay axabba ilayhim, iyaga xaggooda looga jecel badanyoy ka jecel yihiin, min annadari ilayhi, aragga ay arkayaan, ay isagii arkayaan, wax ay ka jecel yihiinba lama siin. Muslim baa halkan fa yukshafu alxijaabu waxaa la socotay fayanduruuna ilaa wajhi illaah, Ilaahay wejigiisii markaa xijaabkii laga qaado ayay rabbigood arkayaan. Markaasaa dee ay noqonaysaa naciimkii horeba Waabay iloobayaanoo waxay ma ka jecel yihiin aragga ay Rabbigood arkeen oo la siiyeyba mabay jirin. Oo fa wallaahi ma acdaahum shayan axaba ilayhim min annadari ilayh. Bal kolley axaadiistu way noo socotaa. Dee kol hadday noo socoto axaadiistii ru'yaduna imaka kuma sii joogsanayno. Ee waxa weeyaanuun horta Ilaahay subxaana wa tacaala dee adduunyo laguma arkayo, adduunyo laguma arkayo. In Ilaahay qowlkiisii yihi laa tudrikuhu labsaarna, oo absaarima haleelayaanna, dee ama waa adduunyadii inta adduunyo la joogo, ama idraagaasi waaba ixaado inuu ruuxu dee imika waxyaalahan arkayna waxaa dhici karta inaan dhammaanba xaqiiqadiisii garanayno, ixaadaynoon koobno, laakiin Ilaahay basar iyo aragima ixaadaynayso markaa dambe iyo marka horeba. Qowlkii Ilaahay uu ku yidhi lan taraanii Nebi Muusena waa dee intaas adduunyada uu joogo. Bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiid buu ku yidhi: ogaada inaydaan rabbigii arkayn xataa tamuutu weye, ilaa dhimanaysaan, ilaa ka dhimataan. Oo markaa ciddii sheegata adduunyo inay kuba aragtay oo kale iyo taasi waa waxaan jirin. Ilaahay lama arkayo bacda almowt mooyaane, qabla almowt cidima arkaysa. Allahuma khilaaf baa bayna ahlicilmi jira oo dee saxaabadii marka la eego ka soo bilaabmay ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh habeenkii micraajkii Ilaahay miyuu arkay mise ma arkin? Taasi waa masalo kale ee bal waa taas weeye. Haddaba markay noqoto qiyaamana maxsharka waa lagu arkayaayo, dee horena xadiidkii shafaacadaynuu soo maray, waxna way inoo dambeeyaanoo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maha oo dadka mu'miniinta iyagu oo isku jira waa arki doonaan, ama gaalo iyo kuwaasi ma arki doonaane. Dabadeed taasi waa maxsharkiisi guud. Hadhow marka janno la galana waa tan aan hayno, waa aragti u soo noqnoqonaysa oo dee mar keliya aan ku koobnayn, sida xadiidina aan kuba soo marray inoona soo socota, waana dee naciimka ugu weyn ee iyagu ay helayaan, bal taas bay noqon. Axaadiistu markaa way noo socotaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun inamaa asnadahu Xamaad ibnu Salamata wa rafacahu. Bal xadiidkan Xamaad ibnu Salama oo culimadii iyo dadkii dee waxweeyaan hiqaada ah, cibaadada badnaa ahaa ah, ayaa xadiidka Thaabit ka wariyey. Sanadkiina waa taan aragno can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Suhaybin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam uu kor yeelaydu taasuu u wadaa. Saxaabadiina waa kaa ilaa saxaabigii aan hello, rasuulka Ilaahayna qowlkiisii buu ahaa. Saasuu Xamaad ibnu Salama. Wa rawaa Sulaymaan ibnu lmugiirati wa Xamaad ibnu Zaydin hada alxadiida can Thaabitin ilbunaaniyi. Laakiin Sulaymaan ibnu lmugiira bayna qowseyn Xamaad ibnu Zayd baa isna igu jiray. Xamaad ibnu Zayd iyo rag kaleo iyaguna xadiidka Thaabit kaba maqlay, mee labadan buu leeyahay xadiidkan iyagu Thaabit kaba maqlay. Maxay yidhahdeen? Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qowlahu. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla may dhaafina, laakiin markay Thaabit noqoto xadiidkiisa Xamaad ibnu Salama dadka kale isaga kaga horeeya. Xamaad ibnu Salama walow dee Xamaad ibnu Zayd imaam yahoo jawaanib kale iyo ruwaad kaloo kala duwan isaga la horreysiiyo, laakiin markay Thaabit noqoto waa dadka xadiidkiisa ugu itqaan badan. Jaanib kalena Muslim isagu wuxuu wariyey xadiidku isagoo marfuuca, kaa marfuucnimadaasuu kuba wariyey. Shaarixuna wuxuu soo noqonaya hadal Imaam Nawawi. Meesha waxaa jirta xadiidkii marfuucnimo iyo maqduucnimo ama mowquufnimo dee iskhilaaf jire eh. Wuxuu leeyahay isagu qolooyinka iyagu tan imika imaamku uu soo naqliyey ee xadiidkii aan marfuuc kaba dhigin, Nawawi buu ka soo naqlinaya xadiidka sixadiisii waxma yeelayso, oo dee xadiidkii waxa weeyaan isaga waa dee ziyaadatu hiqa ayaa marfuuca, laakiin bal waxaan leenahay dariiqani waa dariiqa inoo xoog badan, Muslimna uu kuba wariyey, xadiidkan waa xadiid noo saxiixa. Baabun minhu waa baab ka mid ah abwaabtii aragtida Rabbi subxaanahu watacaala la arkayo ee dadka mu'miniinta ay arkayaan. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Shabaabatu bnu Sawaarin can Israa'iila can Thuwayrin qaala samictu bna Cumara yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidku isagoo sanadkan leh ayuu kitaabu tafsiir inooguba iman doonaa halkan, waxa weeye khaasatan suurat alqiyaama ku iman 3330 oo sanadkanna uu kuba iman doonaa. Bal markaa dadka kale imika Thuwayr ninkan la yidhaha Ibnu Cumar kaba warinaya Waan filayaa horena inaynu u soo marray dee, laakiin saa laguma xafidayo ruwaadii. Waa nin Saciid ibnu Cilaaqata laba yidhaaho, waa nin sidiisa u daciifa. Culimmaduna qolooyinka waxa lagu sheegay raafidada, nimankaa dee shiicanimada ku talax tegay ee bal waxa weyaan raafidada laba yidhaaho, bal in ra'yigoodii ay culimmadu kuba sheegeen, laakiin waa taabici yar eh. Bal waxaan leenahay waa nin daciifa, xadiidkana markaas saasuu daciif u noqonayaa. Tirmidi keliyaana kaba wariya Thuwayr ee kutubta kale usuusha ah Thuwayr kuma sugnaa Ibn Abi Faakhita. Xadiidkana uu keeni doonaa, mar kale ayuu keeni doonaa sidaan nidhi. Qaala samictu bna Cumara yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina adnaa ahli ljannati mansilatan, ahlujannaaka ugu hooseeya xagga mansilo iyo martabada uu leeyahay, laman yanduru ku eegaya weeye ilaa jinaanihi, waa jannihiisa, basaatiintiisi, iyo wa zawjaati, haweenkiisi, iyo wa naciimi, wixii dee looguba nicmeeye kuwaasba ay kaba mid ahaayeen, iyo wakhadamihi, ciddii dee waa taas in waxa weeyaan jannadii ay leeyihiin khadam bay leeyihiin, wildaanta mukhalladuunta ahee u khadmaynaya dadkii ahlu janno ahaabaa jirtay khadamkiisii, iyo wa suruuri, sariirihiisii, masiirata alfi sana, waa masaafo in 1000 sannood loo socdo intaa in leg. Wa akramuhum, isagu waaba kaasi hadduu yahay kii adnaahum mansilatan, wa akramuhum cala Allahi, maxalu shaahidku halkan weeye. Xadiidkan waa taa nidha xadiidka dacfi baa jira ama waaba daciife oo dacfiguma yaraanaye. Wa akramuhum cala Allahi, iyaga ka ugu karaamo badan, sharaf badan Ilaahay agtii marka la eega ahlu jannuuna waxa weeye man yanduru, cidda arkaysa ee eegaysa, ilaa wejhi Ilaahay wejigiisa, qudwatan wa cashiyatan, aroor iyo galabba. Oo dee kuwa qaarkood aa la arkaa qadra usbuucba. Ibnu Rajab iyo baa soo naqliya ayaamihii ciidda inoo ahaa adduunyo inay halkaasna ciid allaysa siyaarto noqonayso, rabbigoodna ay arkaanba. Dee waxa weeyaan, laakiin kuwa ugu martabo sarreeya waa kuwa subax iyo galabba ama si daa'ima Rabbigood u arkaya. Uma qara'a rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu aqriyey wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waa halka uu ku keeni doonana marka kitaabu tafsiir baa dee oo suuradaha badankoodii uu mid mid u soo dhigan doono, axaadiisna uu ku warin doono imaamku. Wejiyo yowma-idin, maalintaa oo maalintaa qiyaamada, naadiratun kuwa iftiimaya weeye, macnaa xasanatun mudii'a, qurux badan oo dhalaalaya oo iftiimaya. Ilaa rabbihaa naadira, naadiratun waanay eegayaan oy arkayaanba, ilaa rabbihaa Rabbigeed bay wujuuhdaasi dee nadradaa leh, iftiinkaa leh, xusnigaa leh waabay arkayaan, Rabbigood bay arkayaan. Taasba weeye. Dee aragtida Ilaahayna in maalinta qiyaama iyo janno laguba arkayaana waa qowlkii Ahlu Sunna, wixii taa ka duwanna waa ahlalbidac iyo wax weeyaan qowlkood weeye. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniintii janno way ku arkayaan, marar bay ku arkayaan iyo waqtiyo badan. Dee qiyaamadana saan soo sheegno arkayaan, Ilaahay naga dhigo dadka Rabbigood subxaana wa tacaala waqti kastaba arkayaan. Qaala Abu Ciisa waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Israa'iila can Thuwayrin can Ibni Cumara marfuucan. Waa xadiidku duruquu ku yimi. Israa'iil ibnu Yuunus sanadka uu inoogu sugnaa isagoo Thuwayr kaba warinaya. Haddaba wuxuu leeyahay dad kala duwan, imanka Shabaabtu Nusawaarun baan haynaaye, duruq kala duwan baa Israa'iil lagagaba wariyey isagoo Thuwayr kaba warinaya, xadiidkana uu marfuuc yahay. Horta waa mid oo isagu marfuuc yahay, waana kan imika inoo yaala, waa kan dee rasuulka Ilaahay baa saa yidhi ayaa xadiidka inooguba sugane. Wa rawaahu Cabdulmalik ibnu Abjara can Thuwayrin can Ibni Cumara mowquufan. Bal waa dariiq dariiqanba ka xoog badnaanaya markaan eegno tacadudka duruqda kuba jirta. Cabdulmalik ibnu Abjar waxaa aniga sharaxa ii dhacday Cabdulmalik ibnu Saciid ibnu Xibbaan ama Xabbaane, laakiin waa Xayaan. Hadday cidi ila mid tahay ismigu ya weeye, Xayaan weeyaane, maaha Xabbaan, ma aha ama Xibbaan. Ibnu Abjarna Abxar baa xagga hoose iga dhacday, waa Abjar, waayo waxa weeye bal taasba iyada matnigaa inoo saxan. Waa nin hiqa ah, kolley caabid ahaa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaaya wax ka wariyaan. Balkaasi muxuu wariyey can Ibni Cumar mowquuf? Waxay ka dhigeen Ibnu Cumar kalaamkii inuu yahay.
Walow dee arrintani ay tahay arrin aakhiro, ruuxu ra'yi iyo ijtihaad iyo fikirkiisa waxa laguma ogaan karo. Ee waxa weeyaan haddaanay jirin dee cid uu kaba qaatiyo tawqiif aanu jirin, iyada markaa xukmu rafci buu yeelanayaa dacfigan kale. Haddaanu jirin xukmu rafcinbuu inoola lahaan lahaa, kaasunbuu inoola mid noqon lahaa. Wa rawaahu Cubaydullaahi Alashjaciyu can Sufyaana can Thuwayrin can Mujaahidin can Ibni Cumara qowlahu walam yarfachu. Macnaa waa dariiq labaad oo xadiidku mowquufnimo ku yimi, weliba dad waaweyn baa kuba sugan. Cubaydullaahi bnu Cubayduraxmaan bal waa nin kutubta lixda ah waxaan ahayn malaa waxa weeye Abu Daawuud ahayn iyaga riwaayo ku wada leh oo hiqaadii ruwaadda, weliba markay Thawri noqotona dadkii wax ka qortay kitaabkiisu kuugu itqaanka badan yahayba ah kaas baa uu yahay Cubaydullaahi. Wuxuu ka warinayaa markaa Sufyaanu Thawri can Thuwayr can Mujaahidin can Ibni Cumar. Markii hore Ibni Cumar iyo Thuwayr cidi umay dhexayna, imaka Mujaahid baa udhexeeya. Calaa kulli xaal waxay iskaga mid yihiin inuu Ibnu Cumar qowlkiisiiyo walam yarfacu dariiqana muu kor yeelin. Oo macnaa waxa weeye xadiidka labadan dariiquu inoo soo naqliyey, waxa weeyaan barhkood sanadkooda uu inoo dhammayn doono, mowquufnimo ayuu xadiidku ku yimi iyo Ibnu Cumar kalaamkii aanu ahayn kalaamkii Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Dariiqa horena wuxuu kuba yimi isagoo marfuuce, laakiin saddexa dariiqba dee Thuwayr unbuu isugu imanayaanoo Thuwayr waa ku sugan yahay. Thuwayrna waa ninkaan kaba soo warray xaalkiisa. Xadaanaa bidalika waa kan dambe Cubaydullaahi, wa rawaahu Cubaydullaahi uu lahaa ayuuse mucallaq buu ahaaye, imaka sanadkii dhammaynayaayo. Xadaanaa bidalika Abu Kuraybin Moxamed ibn Alcalaa'i qaala akhbaranaa Cubaydullaahi Alashjaciyu can Sufyaana can Thuwayrin can Mujaahidin can Ibni Cumara naxwah. Waa kaa aynu hore aynu kaba soo baxan, walam yarfachu. Bal kolley dee waxa weeyaan dadka ahla jannaba axaadiidkan inoogaba sugan baaba dee inoogaba timi inuu lagu odhanayo kuwa ugu dambeeye naar lagaba soo saaro, waxaad leedahayba adduunyo iyo wax la mida ama casharata amhaaliha baad leedahay, isagoo isle jannadiiba waa la buuxiyey oo meel ku bannaanba ma jirto markaa uu isagu isleeyahayoo. Bal waxa weeye naciimku dee waa naciim badan, jannaduna waxaa xaddale deeyo ma aha, waa taa carduha asamaawaatu waalardu ama ka cardi asamaa'i waalard arrinteedu ay tahay, iyadoo weliba aadna u kala sarraysa oo dherarkuna kaba sii dheer yahayoo ruuxii Ilaahay geliye Allahayna geliye dee waxa weeyaan wuxuu mudanayaa ma aha masaafo yare. Waa taa aynu soo marnay khaymad dhan, khaymad keliya oo 60 mayl masaafadeedu ay tahay. Waa fadliga Ilaahay waa badan yahay. Xadaثna Moxamed bnu Dariifin ilkuufiyu qaala xadaثna Jaabir bnu Nuuxin alximaaniyu can ilacmashi, halkaa canta iga dhacsan, can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka Moxamed ibnu Dariif kolley waa nin Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyeenoo saduuq baa inoo taale, laakiin la tawhiiqiyey oo barhkoodna ay tawhiiqiyeen. Amaa Jaabir ibnu Nuuxa kaba dambeeya say uu dhigtayba waa nin daciif oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kamida, Tirmidi iyo Nasaa-i baa kuba wariye, laakiin xadiidku waa inoo saxiixo. Xadiidkan macnihiisani dee axaadiid kaloo kala duwan oo saxiixa inooguma timi, barhkoodna aan soo aragnay. Marka wuxuu yihi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tudaamuuna fii ru'yati alqamari leylata albadri. Hamsadii istifaamkaa qadaran, su-aal baa meesha taal, Rasuulka Ilaahay asxaabtii weydiinayey: atudaamuuna, miyaa laydin dhibayaa, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidii, leylata albadri, habeen oo 14aad yahay, miyaa laydinku dhibayaayo ama cidhiidhiyo in laysku cidhiidhiyo si loo arko, ama dadka qaar barhka kale ay kaba qariyaan, adigu wax darari ay si u arko dhibi ay gaadho, taasi miyay jirtaa? Tudaamuuna, atudaamuuna, miyaa laydin dhibayaa oo wax darara iyo wax markaa idin gaadhayaa fii ru'yati shamsi, cadcadda si aa u arki lahaydeen cadcadda aragtideeda? Su-aashaasu weydiiyo. Qaalu wuxuu laamay, ruux kastaaba halkiisu ka arkaya, ruuxna ruux markaa ma kuma cidhiidhiyayo, ruuxna ruux kama qarinayo, markaa may ee aragtidooda wax darara iyo wax daymoona gaadhaya maba jirto, taasay yidhaaheen. Qaala wuxuu uhi markaa Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: fa innakum idinku satarawna, waa arki doontaan, rabbakum, Rabbigiin, Kamaa tarawna alqamara leylata albadr, iyo dee cadceeddaas iyadna raabicata nahaar kuba sugan oo kale sida dayaxa u arkaysaan leylat albadri. Waa ru'yo dee muxaqaqa ah, aan dayb iyo darar iyo iscidhiidhin iyo iskala qarin aan lahayn iyo balitus iyo itus aan lahaynba, taasaa arki doontaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihim, laydnima dhibayo oo wax darari idinma gaadhayo Ilaahay aragtida. Xadiidkan waa maca axaadiisii aynu soo marno inoola mid yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Malaa nusooyinkaa hore barhkood lafdiga saxiix kumuu sugnayn, laakiin xadiidka asalkiisu waa inoo saxiix baan leenahay. Sanadka haddii xataa maqaal uu kuba sugan yahay, dee sidiisuu inoogu saxiixiyay iyo asaaniidiisa kale. Wahakada rawaa Yaxya bnu Ciisa alramliyu wagayru waaxidin can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka imanka haddaan aragno oo dee waxaa Acmash Jaabir ibnu Nuux baa kaba wariya Alximaani. Alximaani aniga canti baa iga dhacsan saan idin idhi. Haddaba sidaa Jaabir ugaba wariyey ayay qolooyin kalena Acmash ugaba wariyeen. Marka muxuu leeyahay? Meel baa wax ku yar sugnaanayaan riwaaya ay kaga duwantee oo can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata, macnaha inuu xadiid Abu Hureyre yahay. Abu Hureyre Abu Saalix baa kaba warinaya, Abu Saalixna Acmashe. Xadiidku waa xadiid Abu Hureyra, rasuulka Ilaahay uu kaba wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal taas iyadu waa mid. Yaxya bnu Ciisa Aramli, bal qolooyinkiina sharaxaysa, aniga nuskhadayda waxyaala dhaceen, eegta markuu qabanayo. Altamiimiyu Nahshaliyu waxaa ii taalla Alfaafuuriyu ljiwaaru, waxaana weeye Alfaakhuuriyu ljaraaru. Waxa weeyaan labada way isku dhow yihiinoo dee faakhuuri waa min alfakhaaro, waa waxyaalaha dhoobada laga sameey sia dheriya iyo jalxada iyo xaamo, dee ruuxii dee farsamadaa lahaaba weeye. Aljaraarna waa min aljar, iyadna waa xirfadii ruuxan, jamcu jarati aljara waa jalxadihii, waa ruuxii samaynayo. Labada waa laba wasfiyo isku dhow ama laba nisbo iskuba dhowe, anay labadaba khada uu kuba sugnaa. Hadday idiin saxantahay waa alxamdu lilah. Haddaba bal ninkaas isagu xadiidkan waa wariyey Bukhaari Adab lmufrad iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariyay. Dad kala duwan way daciifiyeen, laakiin Cijli baa tawhiiqiya ninkan yuu ka wariyay iyo wakayru waaxidin, dad aan isaga ahayn oo kaleba, can ilacmashi can Abi Saalix can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay slam. Taasi waa mid, waa dariiqan hayno weeye. Wa rawaa Cabdullahi bnu Idriis, waaba imaam buu ahaaye, can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Saciidin. Halkii can Abi Hurayrata ayuu can Abi Saciid. Abi Saciid xadiidya tan oo uu leeyahay wuu jiraa, laakiin xadiidkan imakaan haynunbuu kaba hadlayaaye. Halkii Acmash can Abi Saalix can Abi Saciidin, halkan can Abi Hurayrata arkaynay ee Acmash dad kala duwan ay kaba wariyeen can nabiyi sala allahu calay wasalam. Marka wuxuu ihi: waxadiidu ibni Idriisa can ilacmash hayr maxfuud. Xadiidka waxa inoo raajixa ama waxa maxfuudkii uu yahay, asaxi uu yahay, xadiidka xadiid Abu Hureyre inuu yahay dariiqan aan haynee Acmash xadiid Abu Hureyre uu yahay. Ama arrinkan Cabdullaahi ibnu Idriis dariiqiisa kuba yimi shuduud baan kuba tirinaynaayo maxfuud maaha. Waxadiidu Abi Saalix can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam asaxu, kaasaa sixo badan. Laakiin Abu Saciidna dadkii Abu Hureyre la wadaagsaday axaadiidan buu ahaa. Duruq kaloo xadiidkan wax lamida lagaga wariyo inoo sugan iyadna way jirtaaba. Wahakada rawaahu Suhayl bnu Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam xadiidkan mid laba mida, laakiin min gayri hada lwajhi, dariiqan aan hayne Acmash can Abi Saalix dariiqaan ahayn baa lagaga wariyey. Oo halka uu leeyahay waa markaa maanta maxfuud maaha uun, waa iyadoo la yidhaha Acmash can Abi Saalix can Abi Saciidin waa can Abi Hurayrata, laakiin xadiid dad aan dee qolada ahayni kama wariyeenoo Abu Saciid oo saxiix oo macnahan kuba yimi isaguna waa jiraa mil waaye. Oo wuxuu saasuu leeyahy: waqad ruwiya can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri hada alwajhi mithlu hada alxadiidi, xadiidkan oo kale, wa huwa xadiidun saxiixun aydan, kaasna waa xadiidka saxiixe. Kan imika sixadiisa uu leeyahy waa imika maxfuud maaha un, waa markay Acmash can Abi Saalix ay noqoto can Abi Saciid buu leeyahy, may waa can Abi Hurayrate, laakiin iyadoo can Abi Saciida axaadiid kale ay noogu sugantay. Baabun.
Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullaahi bn lmubaaraki qaala akhbarana Malik bnu Anasi wa imaamu daari lhijra can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal, Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: in Allaha Ilaahay yaquulu liahli ljannati, ahlu jannaha wuxuu ku odhanayaa: yaa ahla aljannati, ahlu jannow. Ahlu jannihii buu u dhawaaqayaa. Fayaquuluuna, waxay odhan: labayka rabbanaa wasacdayk. Waa kelima ijaabo, waanu ku ajiibnay, hooy baanu ku nihi, labayka rabbanaa wasacdayk. Sacdaykna labayka ayuunbay dee ta'kiid u tahay iyo tabaca. Fayaquulu, wuxuu Ilaahay odhan: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Waa ahlu jannahoo dee naciimkaa ku dhex jira, raalli ma tihiin oo ma raalli ma noqoteen waxaa laydinku nicmeeyey? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maa lanaa, waxaa noo sugnaaday muxuu yahay, laa narda, Rabbigayow, laa narda, aanaan u raalli noqonayn. Maxaa naga hor jooga inaanu dee raalli noqonno? Waxa noo diidaya inaanu raalli noqonnaa muxuu yahay? Walxaal qad acdaytana, aadna siisay, maa lam tucdi, waxaanad siin, axadan min khalqika, khalqigaaga axad kaba mida aanad siinba adigoona siiyey, maxaanaan u raalli noqonahayn? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana anigu ucdiikum, waxaan idin siinayaa, afdala min dalika, wax ka fadli badan kaa dee khalqiga cid la siiyeyba oon idinka haynba aanu jirin ayaan idin siin. Qaaluu, deeta waxay odhanayaan: wa ayu shayin afdalu min dalika? Naciimkan waxa ka fadliga badan ee dee waxa weeya naga marka aanadna siin muxuu yahay? Qaala, markaa Ilaah baa odhan: uxillu, waxaan dejinayaa, calaykum, korkiinna oon dee ridwaani, raallinimadayda, inaan raalli idinka ahay, taas baan idin siinayaan, korkiina dejinayaa. Falaa askhadu calaykum abadan. Waayo dee iyagoo naciimkaa leh, haddii kolkol sakhad yimaado, cadha ay timaado, dee naciimkiiba way waayaane. Haddaba waatan Ilaah baa yidhi: waridwaanu min Allahi akbar. Ridwaanka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa dee ina isagaa sacaado kasta iyo liibaan kastaba sabab u ah, ruuxoo Ilaahay raalli uu kaba noqdo. Markaa kaas baa ah kaba weyn waxyaalaha kale oo dhanba oo waridwaan min Allahi akbar. Uxilu calaykum ridwaani falaa asqadu, ma cadhoonayo, calaykum, korkiina, abadan, weligeynba iyo daa'imba idinma cadhoonayo. Xaafidna Xajar baa wuxuu inooga soo naqlayaa inay halkan ay ishaara ay u tahay ama dee waridwaan min Allahi akbar, qowlkaa Ilaahay oo ridaha Ilaahay uu sababu kulli fawsin wasacaada iyo ruuxa ogaada sayidkiisu inuu raalli ka yahay kaana aqara wowbaa ziyaadaha aniga nushadeeda ku sugan adaa cidi lamitayna awoodu ma jirayse. Ruux hadduu garto sayidkiisu inuu raalli ka yahay, taasi iyadaa dee naciim kasta iyo wax kastuu helo naftiisa kala weyn oo ugaba fiican bay noqonaysaayo. Bal waxa weeye markaa naciimka ahlu janno ay heleen, markaa ridaha Ilaahayna ay helaan, dee wax kale oo iyaga waxa weeyaan ama ka siyaadsan oo dee naciimi maba jirayse. Taas weeye ridwaanu min Allahi akbarna waata. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Baabu ma jaa fi taraa'i ahli ljannati fi lguraf. Baabu bayaani maakii baabkii caddayntii weeye jaa yima ku soo arooray fii taraa'i ahliljannati, ahlu jannaha aragtidooda ay arkayaan, fi lghurafi, waa ahlalghurafi weeye, waa dee qusuurta aada u sarraysa ede ay kuwa kaba mid ahaayeen jannada inay kuba sugantahay quraf yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha, iyo waa dadka iyaguna martabadoodee iyagu kasii darajo sarreeya, meelaha ay degan yihiin ay arag ay arkayaane, weliba iyadoo dee saan xidigaa u aragnoo kale ay u arkayaan. Bal taasba weeyo dee kol haddii jannadu carduha asamaawaat waalard, duulkeeduna intaa kaba dheer yahay, dadkiina tafaawut badani jiro xaggii acmaashoodii iyo iimaankoodii ay ku kala tagsanaayeen, darajaadkoodu aada iyo aada uguba sarreey ay u kala sarreeyaan, ambiyadii iyo rusushii iyo dee dadka iyaguna sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo dadkii haddana, waayo ahlu jannaa waxaa kaba mid noqonaya dad badan oo intay naar galeen naar laga soo saaray, oo bal dee waqtiyo laguba magacaabayo intaan Ilaahay magacaa ka kaxayn aljahanamiyiin, kuwii reer jahanamo laba odhanayo, laakiin haddana dee iyaguna Waxaan il arag, dhegna aanay maqal, qalbi bashar aan kusoo dhicin, masaafadiisana Ilaahun ogya, haddana helaya oo laba siinayo. Markaa kale diisaa loo kala sarreeyo, loo kala tegsan yahay, waa dadkii ayaa kuwii iyagu ka martabo sarreeyey arkayaan, oy u arkayaan saa xidigaha loo arkoo kale. Bal taas buu baabkeedii yahay. Lafdigan fi lqurafna macnaa waa fii ahli lquraf ama ahla alquraf ba awey, ama fii manaasili ahli lquraf iyo waxyaalahaas loo arkaya weeye. Jamcu qurfatina wey, waa qusuurtaas. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullaahi bn lmubaaraki qaala akhbarana Fulayx bnu Sulaymaana can Hilaal bni Caliyin can Cadaa bni Yasaari can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Hilaal iyo Cadaa ibnu Yasaar labadooduba taabiciintii weeye, way kala wen yihiinuun. Shaarixana waxaa idinkuba sugan Hilaalkan ibnu Cali in awowgiina loo tiiriyo. Kole xaafid cibaaradiisa waxay yihi waqad yunsabu, waxaa la arkaa kolkol oo la yidhaaho Hilaal ibnu Usaamata, siaa uu yimaado kutubta, taaba weeye. Bal markaa waa Hilaal, waa reer Bani Caamir la odhanaya, adigu nisbadiisa ay tahay, walow Bukhaari min Bani Caamir yidhaa. Xaafid baa meel mujalladka 10aada ku qabta inuu mawaalida yahay, aanu reerka dadkii ka dhashay ahayne. Bal wuxuu yidhi can abi, waa nin hiqaahe, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ina ahla aljannati, dadka jannada u ehelkaa, ehlu jannuu, layataraa'awna fi lgurfati, layataraa'awna la yanduruuna wayarawna baan kuba fasiraynaa. Haddii la yidhaha taraa alqowmu, qowmki way is arkeen weeye, oo labadii dhinacba dee waa wax kaba imanayo, waa la is arkay, taasuu noqonayaa taraa alqowmu. Haddii la yidhaha taraa'a liya shay ama waxaasna uu ii muuqday bay noqotaa. Halkan yataraa'awna waa yanduruuna wayarawna weeye, way arkayaan oo waxa weeyaan fi lqurfati. Tirmidi lafdigan sidaabaa kuba sugan ee waxa weeyaan waa ahla alqurfati, xadiid Bukhaari wariyeyo layatara ama Bukhaari iyo Muslim yataraa'awna ahla alqurafi min fowqihim weeye. Dadka iyagu qurfooyinkaa sare leh, qusuurtaa sare kuba sugan ee kaba sarreeya ayay u arkayaan, kamaa yataraa'awna, say u arkayaan oo idinku adduunyaba loogu arki jiray, alkowkaba, xidiga asharqiya, dhinaca bari, waa xidig intuu iftiin badan iyo soo baxayo kaloo xagga bari kuba sugan, aw ilkowkaba algharbiya, ama dhinac isagu xidig xaggaa galbeed dee asiibo dhacayo oo laakiin iftiin badan oo xaggaa ku sugan oo dee aada u durugsan, alghaariba fi lufuqi, macnaa albaaqiya fi lufuqba, alghaariba macnaa ama ka ku qarsoon ufuqiyo naaxiyadii, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqotee, aada uguba sii durugsan, aw daalica, ama kaa isagu soo baxaya. Qaarib waa kii isagu dhacayo xaggiibuu kuba sugnaa, daalicna waa kii soo baxaya. Macnuhuna waxa weeyaanuun waa cilada waan arki doonaaye, ahlu jannii dee isku maraatib maaha, waa camalkoodii si u kala sarreeyey ba ay dee u kala mudnaanayaan. Marka iyagoo ruux duuni aanu kuba jirin oo isle waxbaa kaa maqan oo ruux kastaaba wax ka badan iyo naciim aan la tirin karayn laba siiyey, ayay haddana dee maraatibtoodu kala sarraysaayoo markaa jannada qeyb kaba midoo ahlu jannii ah ayaa kuwii darajaadkoodu aada u sarreeyeenee kaba fadliga badnaa, ka camalka badnaa, ka iimaanka kaamilsanaa, ayay aqaladoodiibaa wuxuu ugu muuqanayaan si ay xidigu inoogu muuqdaan. Xidig markaa ama soo baxaya ama dhacaya oo dee iftiin badan leh oo aada u durugsanay si uu inoogu muuqdo, saasoo kale aqaladii ay u arkayaan qurfooyinkoodii. Maxay sababtu tahay? Waa fii tafaaduli darajaati, waa bisababi tafaaduli darajaat, darajaadkooda aada u kala sarreeya, kala mudan daraaddeed. Lafdiga Bukhaari iyo litafaaduli maa baynahum weye, waa waxa iyaga dhexdooda ku sugan, kala tagsanada ay kala tagsan tahay, aad ayay aada u kala badan tahay, taas baa waxa weye maraatibtoodu ay ayaa dee taasi ay noqonaysaa, arrintaasi ay u dhacaysaa fii tafaaduli darajaat. Faqaaluu waxay yidhaheen: yaa rasuul, dadkii xadiidka maqlee rasuulka Ilaahay la fadhiyay markaa waxay yidhaheen: ulaa'ika nebiyuuna, kuwa aragtee maqaamkoodaasi uu aada u sarreeyo, guryahoodii iyo qusuurtoodii loo arkayo sida xidigaa loo arkoo kale, ma nebiyadiiba oo dee aanay cid kale gaadhahayn halkaa? Qaala wuxuu uhi: bala, waa xarfu jawaab, haa, oo nebiyadu dee aqaladoodii iyo quraftii iyo meelihii ay garayeen iyo qusuurtoodii way noqoneen, laakiin iyaga kuma koobno. Waladii ilaah baan ku dhaartay, Nafsii biyadii kolley balaa waa sida malaa riwaayaadka kuba yimi. Hadday balaada bimacnaa bal ay tahay idraab ba tahe, laakiin sidaa shaarixu kuba fasirayo wayiin kuwaas. Maxaa kaloo ah oo iyagana halkaa gaadhaya? Waladii nafsii biyadii, haa, iyaga weeye oo waa ambiyadii iyo wa aqwaamun aqwaam aamanuu rumeeye billaahi wa rasuulihi, waa iimaan taama kaamila, wa sadaqu lmursaliina. Dee kolley iimaanka waa la wada leeyahay, ruuxaan iimaankaa lahayn jannada ma galeen, laakiin tafaawut bayan baa xaggii iimaankii jiray iyo yaqiintii iyo baltaas. Waxaa kaloo jira tafaawut weyn baa xaggii acmaasha jira, ambiyadii iyo kuwo kale oo dadka mu'miniinta ah ee dee iyaguna fadliga badnaa, taas bay manaasishooda ay noqonaysaaba weeye. Oo bala ay nacam iyo wa aqwaamun, aqwaam iyadu aan nebiye ahayn oo aamanuu billahi wa rasuulihi wasadaquu lmursaliin xaqa tasdiiqihim, ayaa iyaguna darajaadkaa gaadhaya. Waa litafaadul, macnuhu waa litafaaduli maa baynahum, taas weeye, ama fii tafaadul darajaat. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fii khuluudi ahli ljannati wa ahli nnaar. Bal wixii kuba yimi ahlu janna iyo ahlu naarku labada daaroodba waa lagu daa'imayaa, weligood baa laguba jirayaa, taasba weeye. Kan mu'minkiina walow camalkiisu muddo kooban uu laba imanayay, laakiin niyadiisu maxay ahayd? Hadduu dee cumra Nuux iyo adduunyadu intay jirtayba jiro, dee inuu camalkaasun kuba jiro. Kana waa kaa kufrigiisu taasuu ahaa oo xaalkiisu taas bay ahayd. Bal markaa ahlu jannuhuna way ku daa'imayna, ahlu naarkuna way ku daa'imayna. Haddaba bal xadiidku ama wuxuu baabku u yaalaa wixii macnaha inoo sugayey. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata, waa xadiid inoo saxiixa, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yajmacu llahu nnaasa, Ilaahay wuxuu isu keenayaa oo uu kulminayaa annaasa yowma alqiyaamati, markaa dadka xabaalahoodii laga soo saare la xisaabinayo, fii saciidin, meel waasica oo bannaan oo waaxidin keliya, waa dhul waasica oo bannaan oo siman ayaa Ilaahay dadka oo dhan ba isugu keenaya. Uma yatalicu calayhim, yadlucu baytale, Ilaahay waa u muuqanaya, yatajalaa lahum weeyo, waa daalacanaya rabbulcaalamiin. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: alaa yatbacu kullu insaanin maa kaanuu yacbuduun. Alaa hooya, yatbacu wuu raacaya, macnaa ha raaca weeye, liyatbac kullu insaanin, shaksi kasta iyo cid kastaaba, maa kaanuu yacbuduuna, wixii ay caabudi jireen. Oo waxa weeye cid kastaaba ciday caabudaysay ha raacdo. Fa yumathalu, waxaa loo suuraynayaa, lisaaxibi saliibi, bahalkan ay dee nasaarada beentay leeyihiin Nebi Ciise sidii loo salbiyey loo gigay weeye, ama markii la dilay sida loogu xidhay, waa saliibkaa kii lahaayee isaga weyneyn jiray, saliibahu, saliibkiisii oo loo suureeyey buu raaci. Walisaaxibi tasaawiri, tasaawiir kaliya waxyaalo kale kii caabudaya ama amhaal iyo asnaamtii ay suurada u yeeleenna, tasaawiirahu tii buu raacayaaba. Walisaaxibi naari, kii isagu dabka caabudayeyna waxaa loo suuraynayaa naaruhu, naartiisii baa loo suurayn. Walisaaxibi tasaawirina tasaawiiruhu ayaa loo suurayn. Oo fayatbacuuna, markaasay raacayaan, maa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudi jireen. Waxay caabudi jireen baa qolo kastaa dee halka lagu aroorinayaana waa naar uun. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama, taas baa Ilaahay ba yidhi. Iyagiyo wixii ay Ilaahay caabudeen dee aan ahayn ambiye iyo malaa'ig iyo kuwa aan ahayn, waa asnaamtoodii, iyagii baa lagu sii cadaabayaaye, waa jahanabo xaabadoodii. Haddaba maa kaanuu yacbuduuna. Wayabqa almuslimuuna, muslimiintu iyagu dee inay Ilaah bay caabudi jireen, waxaamay caabudina halkii bay baaqi ku noqonayaan. Fayatalicu calayhim rabu lcaalamiina, Ilaah baa u muuqanaya oo istusaya. Fayaquulu, waa ta aan leenahayna waqtigaa maxsharka dee weli way noo dambaysaa, tani waa suuro imtixaaneede, way dambaysaaye, waa la wada, way dadka mu'miniinta halkaa way ku arkayaane. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: alaa tatbacuuna annaasa, maxaa idin dhigay halkan, dadka miyaydaan raacayn? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacuudu billaahi minka, Ilaah baan kaa maangelaynaayo, dee dadkan raaca waa dadka naarta iyo dadka Ilaahay duunkii wax caabuday, waa markaa anagu dee kuwa kamaanaan mid ahaynoo Ilaah baan kaa maangelaynaa, nacuudu billaahi minka, Allahu rabbuna, annago maanaan lahayn waxyaalahaas, Ilaahya kamaanaan dhigan, Ilaahay baa anaga khaaliqa yagii iyo maaliga yagii iyo macbuudka yagiiba ah. Marka wahaadaa halkan aan joognaana Makaanuna waa meesha aan joogayno, halkan ku sugnaanayno, xataa naraa rabbanaa, ilaan rabbigayo aragno. Wa huwa ya'muruhum wayuthabituhum, waanu amraya intaasoo uu sugayaa Ilaahay. Oo qaaluu wuxuu yidhaaheen wahal naraahu yaa rasuula? Markaa adigu sidaasay odhanayaan. Markaa Ilaah baa iyagii amraya, Ilaahay baa dee markaa sugayaba, yuthabituhum. Ee bal aragtidiisii way u dambaysaayoo markaa dee waxa weeyaan Ilaah baa subxaana wa tacaala markaa sida xadiidkan kolley qaybihiisa kale inooguba sugan, Ilaah baa u muuqanaya, suuradii ay ku yaqaaneen buu ugu muuqanayaa. Markaasay odhanayaan anta rabbuna. Bal markaa wey deeta waxay yidhaaheen, xadiidku waa inoo socdaaye, qaaluu wahal naraahu yaa rasuula Allahi? Saxaabadii baa tidhi Ilaah miyaan arkaynaa, rasuulkii Ilaahay ow? Qaala wuxu uhi wahal tudaaruuna, miyaa laydin dhibaya, darar miyuu idin asiibaya, fii ru'yati alqamari leylata albadri? Waa macnihii imakaan caawa soo haynay un. Qaaluu laa yaa rasuul Allah. Waxbaan ka tegay, maxaa iyo aqriya intaa ya iyo rib.
ويثبتهم
Sax weeye, ala nuskhadaydan sax weeye. Wahada makaan xataa wahuwa yaamuruhum wayuthabituhum. Qaaluu hal naraahu ha yatawaara way taalo oo adna nuskhadaada kuma sugne, uma yatawaara kuma sugne, waa sax weeye. Marka waxa weeyaan ujeeddadu markaa hore uu yidhaaho subxaan Allah waay wahuwa yaamuru qaaluu hal naraahu ya rasuula Allahi? Qaala hal tara. Kolley iska dhaaf meye, waa macnuhu waa daahire, iska dhaaf.
Halkan arkaysa.
Uma ha adiga waa adiga ku taala. Uma yatawaara uma yadalic fayaquulu ha. Marka adigu markaa hore yidhaahay nacuudu billaahi minka, ayaa Ilaahayda waa ka qarsoomaya, haddana dee waa u muuqanaya. Markaasuu dee ay iyagu suuradii dee ay ama arrinkii ay kuba yaqaaneen iyo sifadii ayuu uguba muuqanaya, waa uu muuqanaya. Wahuwa yaamuruhum wayuthabitum. Qaaluu hal naraahu yaa rasuula Allah? Kolley malaa wax kale intaa miyay idiin raacsantahay, yatawaara iyo yatalic mooyaane. Wahal tudaaruuna fii ru'yati alqamari leylata albadri? Qaaluu laa ya rasuul Allah. Qaala fainakum laa tudaaruuna, laydinma dhibayo, fii ru'yati tilka saacata, waqtigaa aragtida arkaysaan iminka aniga ii timi. Uma yatawaara uma yatalic fa yucarifhum nafsa. Markaasuu waa ka qarsoomayaa taa hore. Waa marka ay odhanayaan nacuudu billaahi mink, ay odhanayaan hada makaanuna. Markaasuu haddana Rabbi u tajaliyaya, u muuqanaya, fa yucarifuhum nafsahu. Kolley isagaa intaa fasiri doonee, waa isu sheegaya, waa isu caddaynaya, dee macrifo iyo inuu Rabbigood yahay bay garanayaan. Uma yaquulu wuxuu odhan ana rabbukum fattabicuunii, rabbigii baane soo raaca. Fa yaquumu lmuslimuun, markaasaa dee waa laga dareerayaa halkii janno ayay tegayaan, wixii dee dhexda iyo siraadka kaba dhaca mooyaanoo. Fa yaquumu lmuslimuuna, muslimiintii baa kacaya. Wayudacu siraadu, siraadkii ayaa la dhigayaa jahannamo korkeeda. Fayamuruuna calayhi, way marayaan halkaasaa. Fayamuru baa aniga ii taalla weliba. Fayamuruuna calayhi mithla jiyaadi alkhayli, fardaha kuwooda fiican oo kale, iyo warikaabi geela isna kuwooda orodka badan oo kale iyagoo ah. Macnaha waa maxay? Siraadka oo jahanamo korkiisa markaa la dhigayo oo yaalla waa la marayaayo, dee jannadii way ka sii shishaysaa. Markaa dadku say u marayaan sidii acmaashoodii dee tajrii bihim acmaaluhum weeye, acmaashoodii unbaa la ordaysaa. Ku isagu u maraya sida xadiidka inooguba sugan faras aada u dheereeya orodkii oo kale ku dhaafaya, ku isagu neefgeeloo isaguna dee rakuubkii la fuuli jiro aada u dheereeya kuba dhaafaya, bal dee kuwa iyagu intaa in ka dheer kuba dhaafayaana way jiraan. Marka dambey noqonaysaa kuwa iyagu lugeynaya uunoo lugtii iyagu kuba maraya. Waxaa u dheer markaa dadka qaarkood iyadoo halkaa ama inay naar kaga daadanayaan ama naartu kalaabiib iyo biro iyadu waxa weeyaan naartu ay leedahay ay qabanayaan ruuxu ay haylhaylayaan oo dildilaacinayaan, bal marka dambe ha kaba badbaado iyo kuwa halkii kuba dhacaba, bal adigu waa la kala duwan yahay. Taas weeye. Wa qowluhum waa qowl alambiyaa warusul weeye. Rususha qowlkooduna Calayhi cala siraad, markaa jidka la marayo iyo siraadka waxa weeye sallim sallim, Ilaahu badbaadi ummadda, allahuma sallim. Oo mid kastaaba dee ummaddiisiibuu u ducaynayaa, Rabbi inuu badbaado uu badbaadiyo ayuu Ilaahay weydiisanayaa. Bukhaari baa laftii uu leeyahay ahaa wa ducaau rusuli yowmaidin allahuma sallim sallim. Rususha ducadoodna maalintaa wax kale maaha, iyagunbaaba hadlaya, laakiin iyaguna waa Ilaahay ay weydiisanayaan salaamo iyo inuu nabadgeliyo ummaddiisa ay weydiisanayaan. Cid kaloo hadlaysaa taas maba jirto. Dee axaadiidta qaar ay kuba timi shicaarka muslimiintuna maalinta taa weeye, iyay kuma hadlayaane, laakiin shicaarkii guud baa taasee rusushiibaa taa kuba hadlaysa. Wayabqa ahlunaari, ahlunaarkiibaa iyagu ku hadhaya halkii oo fa yudraxu minhum, fa yudraxu waa la tuurayaa fawjun fawj oo minhum iyaga ka mida fiiha naartii baa lagu ridayaa. Fa yuqaalu marka dee koox iyaga ka mida, dad badanoo iyaga ka mida naartii lagu guro ayaa la odhan halimtalaati jahanamaa la odhan, yowma naquulu lijahannama halimtalaati, waa taas suuratu Qaafba. Fataquulu waxay odhan hal min masiid, wax laygu soo biirinayaa ma jira, wax ziyaade ah oo laygu soo biirinaya weli dee waxbaa kaba bannaan. Uma yudraxu waxaa lagu tuurayaa fiiha jahanamo fawjun koox kale iyo fawj kale. Fa yuqaalu waxaa la odhan hal imtala'ti, ma buuxsantay? Fataquulu markaasna waxay odhan hal min masiidi, wax lay biirinayaa ma jiraan, wax lay soo siyaadinayaa ma jirta. Xataa idaa uucibuu marka la dhammeeyo ee wax hadhayba aanu jirin, wixii ehlunaar ah lagu wada guro oy leedahay iyaduna hal min masiidba waa sacada ay leedahay. Uucibuu macnaa lagu ururiyo oo lagu rido fiiha iyada dhexdeedoo lagu taam yeelo ayuu wadaca araxmaanu qadamahu fiiha, Ilaahay qadamkiisii ayuu duldhigayaa. Wa usiwaya waa la celinayaa, bal kolley imaamka ka hadliya. Wa usiwaya waa lagu celinayaa bacduhaa barhkeeda ilaa bacdiha, macnaha iyadii baa laysku riixayaa, iyadii baa laysku celinayaa, markaasay dee buuxsamaysaa, ay buuxsamaysaayo barhkeed barhka kale markuu ku soo ururo lagu soo riixo ee barhka kaleba uu soo dulmo barhkeed. Wausiya bacduhaa ilaa bacdin uma qaala qad, macnaa ahaya xasbuk weeye lafdiga dambe, laakiin qaalat qadin qadin koley axaadiidka riwaayaadkiisa kalena markaas dee Ilaahay subxaana watacaala qadamkiisaa saaro ayay odhan qadin qadin ama qadqadoo xasbi xasbi, waa igu filan tahay, waan buuxsamay, taasay odhan doontaa. Faida adkhala Allahu tacaala, Ilaahay markuu geliyo ahla aljannati aljanna wa ahla annaari ahla annaar, annaara ahlunaarkiina naarta uu geliyo, utiya waxaa la keenayaa bilmowti dhimashadii. Maaha malagii mowdka, waa malag isagu amar Ilaahay ruuxda ku qabanaye, waa dhimashada nafteedii. Dhimashadna waa shay carad ah, laakiin wax suuraalaa laga soo dhigaya sa noloshii dee aladii khalaqa almowta walxayaata waa ka Ilaahay yidhi, geerida iyo noloshaba isagaa abuuray. Dhimashada nafteedii ayaa la keenayaa suuro loo yeelay. Mulababan xaaliyo iyadoo mulabab talbiibku iyadoo dee waxa weeyaan luquntiisiiyo mijihiisii laysu keenay. Asalka hore talbiibku waa ruuxii oo markaa inta raqabadiisi iyo cunihiisii maradiisa lagu ururiyo lagu jiido, taas baa mulabab laba yidhaa. Waa isagiio adigu dhimashada nafteedii weeye, maha malagee, waa dhimashadii oo suuro wan leh, wan oo kale lagaba dhigay oo saas mijihiisii iyo luquntiisii laysugu keenay ayaa la keenayaa. Fa yuqafu cala suur, suur iyo meel suur waxa weyaan u dhexeeya janno iyo naar ayaa la soo joojinayaa, alladii kaasoo bayna ahli ljannati wa ahli nnaar. Uma yuqaalu waxaa la odhan yaa ahla aljannati, fayadalicuuna way eegayaan oo marka dee waa loo dhawaaqaye xaggii luquntay dheeraynayaan ay taagayaan sidaa, fayashra'ibuuna xadiidka uba kuba yimi, khaa'ifiina xaalin iyagoo ka cabsanayo dee naciimkaasay ku jiraan, waxaabay warwarayo leeyihin talow maxaa laydinku yeedhay, miyaa laydinka saarayaa naciimkii, iyagoo taa ka cabsanaya. Uma yuqaalu waxaa la odhan yaa ahla annaari ahlu naarow, fayadalicuuna iyaguna halkii dhawaaqii bay eegayaan iyo loogaba dhawaaqay, mustabshiriina xaalayin iyagoo faraxsan oo farxaya oo yarjuuna isle malaa waa naartii baa laydinka saari, si dee muwaxidiintiiba loogaba saaray oo taase iyagiina kuba farxayaan dhawaaqan, yarjuuna shafaacato iyagu dee waxay eegayaan in laga saaro kuwana dee naciimkaasi inuu daa'imo. Fa yuqaalu waxaa lagu odhan liahli ljannati waliahli nnaar hal tacrifuuna hada, ma garanaysaan kan? Fayaquuluuna haaulaai wa haaulaa, Labada qoloba waxay odhan qad carafnaahu, ina way soo arkeen dhimashada, way soo arkeen, waanu garanay. Huwa almowtu, waa dhimashadii, alladii ukila bina, naloo wakaashay ee dee waxa weeyaan aanu soo wada marneen, soo dhadhaminayba. Fa yudjacu, waa la jiifinoo, fa yudbaxu, waa la gowracayaa, dabxan cala suur, halkiibaa lagu gowracaya ay ka wada arkayeen. Uma yuqaalu, waxaa la odhanaya ahla aljannati khuluudun laa mowt, waa xaalkiinu antum khuluudun oo jamcu khaalidin aan kaba dhigno, kuwo ku waarayaa tiino, laa mowta, dhimasha ma jirto, weligiin saasaa ku jiraysa. Waya ahla nnaari khuluudun laa mowt, ahlu naarkowna antum haddii aan masderkii ka dhigna khalada khuluudan dawuu khuluudin weeye, daa'imid kuwa u saaxiibaatiin iyo waarid ah, halkan kuma waaraysanoo laa mowta. Haddaan jamcu khaalidin kaba dhignana dee waxa weeyaan waa kuwo ku waarayaatiin, waa laftiisiisaan u laqbaynaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Sheekhu kolley halkan raxmatullaahi caleyh xadiidna waa inoo harsanaa, wuxuu ka hadlayaa bal aayaadkan sifaadka iyo xadiidkan imaka qadam baa halkan inooguba yimi. Waxay inoo horreysay rabbi in la arkayo oo muctasile iyo qolooyin ay leeyihiin dee waxaabay noqonay makhluuqoo kale u noqodo lama arkayo, hadal dee baadila ay yidhaaheen. Marka axaadiidtaasan ula tacaamulaynuu kaba hadlayaa, waxay u baahan tahay markaa dee guud ahaan waana hadalkuu dheeryahay. Horena kitaabu zakaat baynu wax uguba soo marray hadal kaluu lahaa ee dee intani waqti salaaddii cishayna way gaadhay, xadiidka dambe raacinaya iyadoon ogahay nusqooyinka kitaabka barhkood hadalkan uu soo wado inuu xadiidkani kaba horreeyeyba oo xadiidkani uu ka horreeyey. Xadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaثna abi can Fudayl bni Marsuuqin can Cadiyata can Abi Saciidin yarfacu. Dadkan horeynu sanadka isagoo sanadaba u soo aragnay. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid, Abu Saciid baa uu kor yeelayo, qaala rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa kaana yowmu lqiyaamati, maalinta qiyaamaha marka la gaadho ee dee janno iyo naar la kala galo, utiya bilmowti, geeridii dhimashadii baa la keenayaa, suuro laga soo dhigay kalkabshi lamlaxi, wan midabkiisu caddaan iyo madow dhogortiisu ay isugu jirto. Amlax waa taas, dee caddaankiina ahlu jannii buu markaa u munaasibiyey, madowgana qolada kale, kaasoo kalea la keenaya. Fa yuqafu bayna aljannati wannaar, janno iyo naar meel laga arkayo ayaa la soo joojinayaa. Fa yudbaxu, waa la gowrici, walxaal hum yanduruun, iyagoo ahlu janno iyo ahlu naarba arkayaan. Marka waxaa xadiidka inooguba yimi falow ana axadan, hadday dhici lahayd ruux maanta inuu u dhiman lahaa oo ruux u dhiman lahaa faraxan farax, haddii la heli lahaa ruux farax u dhintaa, lamaata ahluljanna. Arrinkaa dee inay geeri ma jirto, weligii waa ku daa'imaysaane, farxaddaa ay farxeen haddii farxad loo dhimanayo ahlujanno waabay uba dhiman lahayn. Walow ana axadan, hadday dhici lahayd oo la heli lahaa ruux maanta inuu u dhinto xusnan, murugo daraaddeed ay markaa uu dhinto, haddii taasi ay jiri lahayd, lamaata ahlunaari, maalintaas dee wuxunba islahayn mar unbaa ka bixi doontaane ahlunaarkaa Xusni uba dhiman lahaa. Dee waa taa aynu soo marray khuluudun laa mowt, khuluudun laa mowt in laguba odhanayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix baa nusqooyinka qaar kuba sugan. Kolleyna malaa barhkiin hadday u taalla Albani oo kale raximahu llahu tacaala xadiidka wuxuu kaba cabiraa isagu saxiixun duuna qowlihi falow ana axadan, intaas mooye inta kale waa saxiix. Xadiidka marka la eego gowracan la gowracayo mowdka, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen qisada dabxiga, laakiin intan walow ana axadan intaa iyagu may warin, intaa may warin. Dee markaa intaa inaan warin iyagu Bukhaari iyo Muslim sanadkan kumay warin, sanad kale ku wariyeen Abu Saciid ba xadiidkiisii adee. Markaa sanadkan markaan eegno Sufyaan ibnu Wakiic iyo Cadiya hadday ku sugan yihiin dacfigaasaa jiro saasu u lahaa. Laakiin waxaan leenahay Bukhaari iyo Muslim xadiid Ibnu Cumar bay iyaguna wariyeen isagoon xadiidkan Abu Saciid ahayn, oo bal markaa laftigiisu uu ahaa inta dambe fayasdaadu ahluljannati faraxan ilaa faraxihim wayasdaadu ahlunaari xusnan ilaa xusnihim. Taasoo kale xadiid Ibnu Cumar Bukhaari iyo Muslim ku suganna way jirtaayo inta la macno noqonayse ahlujannu markaa faraxad bay sii siyaadsanayaan faraxoodii hore loogu daray, ahlu naarkuna murugadoodii hore ayaa waxa ugu biiraysa murugo kale ayay noqonaysaa. Bal qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Intan markaa laakiin sifaadka iyo taa casharka kan ka dambeeya baan insha allahu tacaala kaga hadli doonaa. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.